Ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto.
Maanta waa wasiir Mukhtaar Roobow, shalayse wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Maxaa diidaya in berito Sheekh Cali Dheere, Sheekh Mahad Kartaay, Abuu Cubayda iyo kuwo kaloo ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab ay naqdaan wasiiro ama ay naqdaan madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal? Jawaabta waa xaggiina. Maxaase dhallinyarada loo laynayaa oo loo baabi'inayaa haddii mar Abu Mansuur maanta saan uuna leeyahay? Muxuuse shalay markuu ahaa Sheekh Mukhtaar uuna dhahayay? Waxaan kuu soo gudbinayaa taariikhda Abu Mansuur oo maanta qof khayrkiis ah oo ka tirsan Al-Shabaab ama darajadii uu gaaray aan ku jirin ururka Al-Shabaab oo maanta wasiir ah. Shalay maxaadna lahayd Sheekh Mukhtaar?
Waxaan rabaa inaan sheego jihaadkan waa cibaado Rabbulcaalamiin lagu caabudo oo caalamka oo dhan ka jirto oo nabigeenna uu sheegay weligeeda inay jiri doonto. Waxa wax ku leh camalkan iyo meeshaan ka socdo, waxaa wax ku leh mujaahidiinta Afghanistan ka diriraysa, waxaa wax ku leh kuwa Maqrib alislaami ka diriraayo, waxaa wax ku leh kan miiskiisa gadanaya. Jihaadku maadaama sidaas uu yahay, qof hadduu ka tago ama uu ka haro, jihaadku uma joogsado.
Waa tahay, waxaan ku tusayaa maanta shirka ay wada qabteen Abu Mansuur waa wasiirka iyo sidoo kale wadaadda uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Cali Wajiis iyo kuwo kaloo u badan kuwii shalay u iftoonayay Al-Shabaab in la dagaalamo. Maantase waxay leeyihiin waa in la soo afjaraa. Haddaba su'aasha meesha taal waxay tahay, Soomaaliya halkee ayay u socotaa mar haddii hoggaamiyihii ugu weynaa Abu Mansuur ee Al-Shabaab maanta uu yahay wasiir? Birito yaa u diidaya kuwa kalee maqan in wasiire iyo xilal kale ay qabtaan? Haddaba isweydii, maalin walba waxaa dhimata dhalinyaro ka kala tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda. Maxay u dagaalamayaan oo ay isku dilayaan? Maxaase dhallinyarada loo laynayaa haddii mar raggii ugu cuslaa maanta ay degan yihiin Hotel Jaziira, Tikaali iyo hoteelada ugu waaweyn ee five starka ah, habeenkiina ay ku seexanayaan lacag dhan $1000? Abu Mansuur waan eegaynaa taariikhdiisa iyo heerka uu ka gaaray ururka oo maanta aanu jirin qof asiga la mid ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Laakiin aanu eegno Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Inta badan hoggaamiyaasha Al-Shabaab macallin ayuu u ahaa, wuxuuna ku jiray wadaadada waaweyn ee u iftooday Al-Shabaab inay dagaalamaan. Maanta Hotel Jaziira ayuu ku socdaa habeenkii dhowr boqol, waxaana ka bixisa dowladda. Haddaba Sheekh Bashiir Axmed Salaad iftadiisa maanta iyo tii shalay midee saxsan, asiga iyo Cali Wajiis iyo wadaadada kale la midka ah? Abu Mansuur wuxuu ka mid yahay oo aan ku tusayaa waxyaabo aad la yaabtid ama muuqaallo aad la yaabtid oo asiga ku saabsan. Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur wuxuu ahaa shakhsigii ugu horeeyey ee afkiisa laga maqlo ururka Al-Shabaab ama Xarakatu Shabaab, waxaana uu ku dhawaaqay maalintii la dilay Macallin Aadan Ceerow, ayadoona warbaahintoo dhan magacaasi uu ku cusbaa, waana ninka keenay magacaasi lagana maqlay asoo sheegaya magaca Al-Shabaab. Abu Mansuur xilligii madaxweyne Shariif lasoo doortay kadib wuxuu ka mid ahaa ragga sida weyn u diiday in Shariif ay la shaqeeyaan. Haddii markaas go'aan uu qaadan lahaa waxbay ahaan lahayd uu soo raaci lahaa Sheekh Shariif. Xilligaasi wixii ka dambeeyey oo Sheekh Shariif la doortay waxaa la dilay dhalinyaro badan oo ku dhintay dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda labada dhinacna kale ah, iyo shacab badan oo ku dhintay qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay geysteen. Abu Mansuur raggii asiga la midka ahaa dhammaan way dhinteen ee aaday Afghanistan, halkaasna kula kulmay hoggaamiyihii ururka. Ma jira maanta qof nool oo la kulmay hoggaamiyihii Carbeed oo hadda nool oo ka tirsan Al-Shabaab markii laga reebo Abu Mansuur oo maanta ah wasiir. Darajadaasi ayuu gaaray. Maanta Abu Mansuur shir jaraa'id ayuu qabtay, sidaan ayuu leeyahay. Muxuuse shalay dadka lahaa? Waan eegi doonnaa shalay wuxuu lahaa. Maanta aan dhegaysanno baaqa iyo hadalka Abu Mansuur uu jeedinayo, aan daawanno.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam wabacd. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa galabta Inaan meeshaan isugu nimid iyadoo runtii ay marti noo wada ahaayeen culummadeennii Soomaaliyeed oo kulman. Waxaan ula jeedaa culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga yaqaanay oo howlaha geli jiray ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culimmada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheegsheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeennii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin, kanu looma kala harin. Insha Allah waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan, wax kastoo soo cusboonaadana ay ka hadlaan, ay sheegaan xukumka wuxuu yahay, iyagaa marti looga yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Abuu Mansuur kelimadaha aad maqli doontaan waxa uu kala jeediyey saddex marxaladood. Midda ugu badan ee aanu u soo qaadan doonno shalay wuxuu ahaa waxa uu jeediyey 2010-kii bishii Oktoobar masaajidka Dabaqeynka ee degmada Hiliwa. Kelimad uu kaga hadlayo Itoobiyana waxa uu jeediyey 2006-dii xilligii maxkamadaha. Hadalladiisa kalena waa kuwii uu ka jeediyey magaalada Muqdisho markii uu rasmi ugu biiray dowladda federaalka iyo shisheeyaha. Haddaba su'aalo aynu ku muujinayno mabaadi'diisa ayaanu ku larnay kelimaadkiisa, waxaanay ku bilaabanayaan. Abuu Mansuur, muxuu ahaa mowqifkaagii hore muddadii aad sida aadka ah uga dhex muuqatay mujaahidiinta?
Camalkaana dad ayaa god ugu jiro gaalo iyo Maraykan ay dileen ilaa gantaaladii iyaga lagu dhuftay oo kalena lagu dhufto, ama xabadihii kuwa kaloo shahiiday oo kale ay nagu dhacaan oon shahiidno biidni illaahi tacaala. Khadkaasaan ku taaganna cadowgii Ilaahay dhulka idin kala go'daan leey.
Waa yahay, ma ka dhabaysay mowqifkaasi mise waxbaa iska kaa beddelay?
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan.
Waa yahay, marka aad leedahay waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo saaxiibadeeda beesha caalamka in halkan ay wax soo gaaraan, dabcan waxaa halkaasi laga fahmi karayaa in sheekadiinnu ay mar hore soo socotay si hoose, laakiin ku biiritaankaas aad ku biirtay dowladda iyo saaxiibadeeda beesha caalamka wax ma u dhimayaa mujaahidiinta?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan sheego jihaadkan waa cibaado Rabbulcaalamiin lagu caabudo oo caalamka oo dhan ka jirto oo nabigeenna uu sheegay weligeeda inay jiri doonto. Waxa wax ku leh camalkan iyo meeshaan ka socdo, waxaa wax ku leh mujaahidiinta Afghanistan ka diriraysa, waxaa wax ku leh kuwa Maqrib alislaami ka diriraayo, waxaa wax ku leh kan miiskiisa gadanaya. Jihaadku maadaama sidaas uu yahay, qof hadduu ka tago ama uu ka haro jihaadku uma joogsado.
Maxaa kale oo aad dadka u sheegi lahayd? Way kula yaaban yihiin.
Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa, dadka oo dhan hadday jihaadka ka fadhiistaan, annagaa jihaadka u baahane jihaadkuse nooma baahna. Annagaa Ilaahay u baahane Ilaahay nooma baahna. Ilaahay dadka oo dhan hadday ridoobaan dad diintiisa ciseeyuu keensanaya.
Maxaa u daliil ah arrintaas?
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yartadda minkum can diinih fasawfa yaati illaahu biqawmin.
Haddii dadku ay diinta Ilaahay ka tagaan, fulaan ama fulaan ama fulaan, kulligood ay ridagalaan oy tagaan, Ilaahay wuxuu leeyahay fasawfa ya'ti Allahu biqawmin. Ilaahay dad buu keenaya, sifaat bay leeyihiin. Maxay yihiin sifaadkooda? Yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay bay jecel yihiin, Allena waa jecel yahay kuwaas. Sifada labaad, adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintana way u jilicsan yihiin oo iyagu way isjecel yihiin oo cadaawad iyo baqdaa iyo xumaani kama dhaxayso, soo ma? Mu'miniintana way u jilicsan yihiin. Maxaa ku xig? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waxaa ku xig yujaahiduuna fii sabiili illah.
Laakiin Abuumansuur, maanta waxaad la joogtaa oo aad weliba u mahad celinaysaa kuwii aad shalay la dagaalamaysay ee aad murtadiinta u taqaanay, iyagoo weliba inay ka tanasulaan mabda'oodii iska dhaafe sii xoojiyey.
Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed sida diiran ee laigu soo dhoweeyey.
Laakiin Abuumansuurow, kuwaas aad mahadda u celisay ee dowladda federaalka iyo mujaahidiinta, keebaa wanaagsan marka la eego mabaadi'da dagaal ee ay labada dhinac wada haystaan?
Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan, jid qabiil kuma diriraayaan, jid kale kuma diriraayaan, jid qowmiyadeed, jid kumeel gaar. Jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan ee aan kumeel gaarka ahayn ee rasmiga ah. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mid dagaala dagaalkiisana kama baqaan. Ama argagixisada lagugu qoraa, yaa Amnesty International amay ku sheegtaa, yaa xuquuqul insaanka amay ku qabtaan, amay kaamarada ku qabataa, waxaasoo dhan kama cabsanayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Kaasna waa Ilaahay fadligiisa oo qofkuu doonuu siiya.
Hadda maxaa la gudboon marka dadka shisheeyaha ku biiray oo adiga aad ka mid tahay?
Waxaan leenahay tuubuu ila Allah, tawbaa idiin furan. Qofka dembi kastoo uu galo, gaalnimo iyo shirki baa ugu weyna, hadduu tawbad keeno waa laga aqbalaya. Tawbaa u furan dadka meeshaa ehel kaga jiro. Waxaan leenahay ka soo saara, ha towbad keeneen, mujaahidiinta ha u yimaadeen, waxba lama yeelo, maalin walbay yimaadaan, soo dhowaadaan iyagu leenahay biidni illaahi tacaala.
Ugu dambayntii Abuumansuur, waxaa lagu qorsheeyey inaad la shaqayso ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Marka Itoobiya maxay kuu qaban kartaa? Jawaabtu waa hadalkii hore ee Abuumansuur.
Itoobiya maanta waa dawaco baktiday ee dadka ay u maleeyaan inay nooshahay. Dawaco markii horeba dawaco ahayd, haddana baktiday, yaa oo loo malaynayo weye inay nooshahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in insha Allahu aan ka adkaan doono saan hadda ka hor uga adkaanay. Insha Allahu Ilaahay baana jebin doono, laakiin waxaa la rabaa Ilaahay inaan rumayno, wixii uu noo ballan qaadayna aan rumayno oo aan iska dhicinno. Intaas keliya ayaa insha Allahu noo dhiman, waana ku guulaysanaynaa.
Haddaba ha Abuumansuur isagoo sidaa u hadlaya ayuu haddana muddo hore waxa uu hoos ka watay xidhiidhadiisa dowladda iyo shisheeyaha, kuwaasoo marba marxalad soo marayay. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab waa ay ka dhawaajisay arrintaas habeenkii xalay. Dhanka kale waxaaba ka markhaati kacaya dowladda federaalka ah xaggeeda. Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegayaa in duulaankii ciidamada Itoobiya ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo xilligii shirkii koowaad ee London hadafkiisu uu qayb ka ahaa in Abuumansuur oo ka caqiido iyo ka mabda' duwan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab la siiyo saaxad dadban oo dabcan dhagarihiisa uu ku maleegi karayo, dhanka kalena Itoobiyaanka ay ka mashquuliyaan mujaahidiinta. Waxaa kaloo uu qirayaa in caqiido ahaan uu ka duwanaa mujaahidiinta, islamarkaana uu aaminsanaa mabaadi'da dhexdhexaadka ee ay dowladdu aaminsan tahay oo ah in gaalada lala wadaago tanasulaad.
Ma ahayn afkaar soo hormartay oo xagjirnimo laguma aqaanin. Marka taasaa keentay, laakiin muqaawamada waa lagu wada jiray. Haddana markii isbeddel maxkamaddu ay kala jabeen oo Asmara group iyo Jabuuti group u kala jabeen, qaybtii Asmara ayuu la tacaadufay isagu. Qaybtii Asmara haddana waxay sii kala jabtay nimankii shabaabka ahaayo toos xarakada iyo raggii maxaan ka idhahdaa xoogo dhinacaas ahaayo. Abu Mansuur raggaasoo u dhowaa, inkastoo uu xarakada qaybta xarakada uu raacay, laakiin mar kastaba wuxuu ahaa nin khad dhexa taagan oo aan aad u fogeyn. Waxaan ognahay annagu middan ka hadlayna waa arrimaha hoose. Waxaan xaqiijinayaa anigu Afkaarta caqiidada waa lagu kala duwan yahay. Laba un bay mid noqon lahayd, waana mid waxay ahayd in uu raggaasu ay wadahadal ogolaadaan oo ay soo dabcaan oo markaa la dhegaysto oo ay wasado yimaadiin dad dhexdhexaadiya oo markaa mawaaqiftiisa isagoo qaba muctadilka la isugu yimaado. Taana mustaxiil bay ahayd inta uu noolaa Sheekh Axmed Godane.
Maadaama uu xaalku sidaa ahaa, dowladda iyo shisheeyuhu waxay sameeyeen arrin kale oo Abuumansuur ahdaaftiisa u fududaynaysa, sida uu sheegayo Sheekh Cali Wajiis.
Yani waxaa nasiib wanaag markiiba dhacday oo saaciday in dowladdu ay la wareegtay. Sidaad og tahay, 13kii aan u filayaa taqriiban, haa, shirka London markii la aadayey, waata Etoobiya markiiba hal habeen soo dhaqaaqday Oo ay Bakool iyo Bay qabsatay.
Soo dhaqaaqday. Aada weyn, aada weyn.
Marka markay qabsatay, arrintaas culays badan bay ka fududaysay isaga, oo maadaama Bay iyo Bakool xarumahoodii ay dowladda gacanteeda iyo gacanta dowladaha dariska la ay soo gashay ee iyaga AMISOM, arrintaasu nooc xisaabaadkii waxbay ka bedeshay.
Waa gartay.
Marka marxaladda uu ku dhex jiro, shaqada ku dhex jiray.
Laakiin marka hadda waxa adigu aad ka hadlaysid waa waxyaabaha si hoos u aaminsanaa.
Waxyaabaha aan ku naqaano hoos u aaminsanaa wey, waana midda keentay inuu ka dhex baxo mashruuci.
Waa gartay.
Yani midda taasaa cajiib mogta.
Waa gartay, aad
Mashruucan inuu ka dhex baxo arrin qanaaca ku timid wey iyo caqiido.